Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah, cashir aada muhiim u ah inaan ka hadlo ayaan rabaa. Cashirkaasoo ah faa-iidooyinka caafimaad ee ku duugan basasha. Haddaba basasha waynu naqaanaa, waynu aragnaa, waynu cunnaa, dad badanna way necab yihiin, laakiin weli ma isweydiisay maxay faa-iido leedahay, maxay dhibaato leedahay? Basasha ma tahay midaan u malaynayno faa-iidadeeda, mise waxay u fududahay sidaan u fududeysanayno, amase waa mid ka duwan? Cilmi baarisyo badan ayaa lagu soo dhigay in cunista basasha ay leedahay faa-iido caafimaad. Sidoo kale basasha waxay leedahay ur. Urkaas waxaa lagu iloobi doonaa faa-iidooyinkeeda markaad aragto. Haddaba faa-iidada koowaad ee basasha waxaa waaye, basasha waxay daawo u tahay xanuunada fudud ee wadnaha ku dhaco. Basashu waxay ka hortagtaa xanuunada fudud ee wadnaha. Cilmi baarisyo la sameeyeyna waxay iftiiminayaan in maadada la yiraahdo antioxidant quercetin oo basasha laga helo ay qofka ka caawiso inuu iska saaro waxyaabaha sababa ee sahlan xanuunka wadnaha fudud waxyaalaha sababo. Faa-iidadeeda kale waxaa ka mid ah, basasha waxay ka shaqaysiisaa habdhiska difaaca, immunity. Maadada loo yaqaano phytochemicals ee laga helo basasha waxay jirka ku badisaa vitamin C, kaasoo u wanaagsan habdhiska difaaca cudurrada ee jirka. Qofka basal dheelitiran cuna ee cuntadana ku darsado wuxuu si fiican isaga difaacaa xanuunada ay ka mid yihiin lafa garaaca iyo hergebka. Basasha faa-iidadeeda waxaa ka mid ah, waxay daaweysaa hurdo la-aanta. Sidoo kale maadada loo yaqaano phytochemicals ee ku jirta basasha waxay qofka daawo ka tahay hurdo la-aanta. Qofka markuu cuno basasha ee uu cuntada ku darsado, waxaa hubaala oo daraasado la sameeyey ay sheegeen inuu hurdi doono hurdo fiican habeenkaas. Wadamada reer galbeedka daawooyinka hurdo la-aanta waxaa ka mid ah qofka inuu cuno basasha. Waa daawo dabiici ah ee looga hortago hurdo la-aanta. Waxay gubtaa duxda ama baruurta. Qofka markuu cuno cunto wuxuu u baahan yahay inta jirkiisa u baahan mooye inta kale inuu iska daadiyo ama iska saaro. Taasna waxaa qofka ka caawin karto inuu jimicsi sameeyo ama uu cuntada ku darsado basal. Basasha waa weight loss, miisaanka ayay ridaa. Waa arrin aad u wanaagsan. Faa-iidada basasha waxaa ka mid ah, waxay baabi'isaa haaraha, madmadowga wejiga iyo haaraha ayay baabi'isaa. Basasha waxaa ku badan vitamin C iyo maadooyinka la yiraahdo antiseptic, waxayna arrintaasi qofka u sahashaa basasha inay ka baabi'iso madmadowga iyo haaraha wejiga. Waxaanu qofka basasha ayadoo aan la karinin wuu xoqi karaa intuu laba jeex ka kala dhigo, kadibna maqaarka ayuu marinayaa ama meesha haaraha oga yaalo ayuu marinayaa, ama wuxuu ku qasi karaa caano ciir ah ama caano la fadhiisiyey ama yoogar qof bas u yaqaano. Intuu basasha ayadoo aan la karinin weli ku tumo meel ama uu shiido ayuu ku dari doonaa caano fadhi ah ama yoogar qof bas u yaqaano. Wuxuuna marin doonaa wejigiisa ama meesha haarta ee uga taalay. Wuxuu ku haynayaa muddo dhan 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ah. Kadibna biyo qabow buu isaga dhaqayaa. Taasna waxaa lagu arkay tijaabooyin iyo daraasado la sameeyey, waxaana lagu guuleystay in haaraha basashu ay jarto. Runtii waa faa-iidooyin aad u wanaagsan oo wax ku tar leh. Sidoo kale faa-iidada basasha waxaa ka mid ah, waxay dheelitirtaa sonkorta ku jirta dhiigga. Qofka macaanka qaba waxaa inta badan lagula taliyaa inuu cuntada ku darsado basasha. Taasina waxay u saamaxdaa in dhiiggiisa xaddiga sokorta ku jirta dheelitirmo. Basasha waxay dheelitirtaa xaddiga sokorta ee dhiigga ku jirta. Dadka macaanka qabo ama dadka sonkorowga qabo basasha aad ay ugu fiican tahay inay cuntada ku darsadaan, sababtoo ah waxay kontarooleysaa xaddiga sokor ayay kontarooleysaa. Sidoo kale faa-iidada basasha waxaa ka mid ah, basasha waxay daawo u tahay calool xanuunka. Basasha waxaa ku jiro waxyaabo daawo ah xanuunka iyo garaaca bakteeriyada laysa. Taasina waxay keentaa inuu qofka cuno aanu caabuq caloosha ku yeelan, halka ay sidoo kale ka caawiso in gastriga qofka aanu ku dhicin. Basasha waxay u fiican tahay calool xanuunka. Qofka basal badan cuno kuma dhaco infection badanaa. Sidoo kale basasha waxay u fiican tahay dadka gaaska qabo. Qofka hadduu basal badan cuno Kumaba dhacaya gaas insha Allah. Marka faa'iidada basasha wax la koobi kara ma aha. Sidoo kale basasha timahana faa'iido ayay u leedahay. Waa first one, wax ugu horeeyo ee timaha lagu dheereeyo ama timaha lagu qurxiyo waa basasha. Basasha faa'iidadeeda wax la koobi kara ma aha, mid iyo labana ma aha, aad ayay u badan tahay faa'iidadeeda. Ha lagu dadaalo insha Allah, ha laga faa'iideysto. Waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.